Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee xilliganna waxaa ugu waaweyn: Somaliland ayaa war xasaasiya ka soo saarta doorashadii madaxtinimo ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo si lama filaana uga hadasha wixii dhacay iyo natiijadii halkan ka soo baxday. Dhinaca kale, waxaa baaq loo diray ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa, iyadoo la yidhi: haddii dadkaa ku gara waayeen, inagaa ku garan ee kusoo noqo Hargeysa.
Halkan waxaan fariin uga dirayaa nin aanu saaxiib ahaan jirnay oo golahana guddoomiye ka ahaan jiray oo la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq waxaan leeyahay, innagu waataynu saaxiib ahayn, Somaliland nin ka taga oo madaxa ugumaad horreynin, rag badan baa kaaga horreeyey. Somaliland in la dagaalama oo dagaal ku soo qaadana waa lagaaga horreeyey. Cabdirasaaq waxaan leeyahay, Somaliland wixii aad tari jirtayna waa la garanaya, wixii aad yeeshayna waa la garanayaa. Maanta geesigii nabadda noqo. Kol haddii Laascaanood lagugu garan waayey, waa bilmawliid.
Waxaan soo gudbinaynaa wararka la xiriira arrintan iyo si guud waa sidee xaaladdu, balse adiga maxay kula tahay, maadaama Cabdirasaaq Khaliif loogu baaqaayo haddii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu wax ka waayey, kusoo noqo Hargeysadaadii? Arrintaas sidee ayay kula muuqataa? Dhinaca kale, hadalka Guruuje sidee ayuu kula yahay? Aragtidaada reeb, fariintanna meel dheer gaarsiiye, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag, daawadayaal, aynu ku bilownay. Ugu horreyntii, Somaliland ayaa ka falcelisay doorashadii shala ka dhacday maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasi oo loogu doortay hogaamiyaha maamulkaasi ama madaxweynaha rasmiga ah ee maamulkaasi, Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, iyadoo ku-xigeenka madaxweynuhuna uu noqday nin ka soo jeeda Warsangeli, waana Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka. Doorashadaas oo si weyn indhaha loogu hayay, islamarkaana dhinacyo Puntland iyo Somaliland ka mid yihiin maamuladooda ay kasoo horjeedeen, maadaama ay u arkaan dhulkan maamulka loo dhisay dhulal labadaba ay kala maamulaan qaybo ka mida, ayaa ugu dambeyntii waxaa soo hadlay Somaliland. Waxaa shir jira ay saaka qabtay xildhibaan ka mida golaha wakiilada ee Somaliland, waana xildhibaan Guruuje, ninka halkaa idinkaga muuqda oo si aada looga barta arrimaha qadiyadda Somaliland yacni la xiriira inuu ka hadlo. Xildhibaan Guruuje ayaa ugu horreyntii si guud uga hadlaya qaabka wax loo dhisay, sidoo kale madaxweyne Firdhiye uu hadlayaa, uu yacni la hadlayaa. Ugu dambeyntiina wuxuu baaq u dirayaa Cabdirasaaq Khaliif oo ka mid a musharaxiintii halkaa ka loolama laakiin guuldaraystay, isaga oo leh kusoo noqo Hargeysa, inagaa ku maamuusaynay. Haddaba aan isla daawan.
Nimankii aynu ishaynay waxay wafdi u direen China. Ra-iisul wasaarihii Xamar wuxuu tegey waddanka Shiinaha. Waxaa kaloo igu maqaalaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhisna wuxuu qabanayaa waddanka Maraykanka. Nimankii bari iyo galbeedba way u yaacayaan. Waxaan soo jeedin lahaa, dee innagaa weerar ahayn xagga ictiraafka, yaan laynaga orod badanin. Innaguna waa inaynu wufuud caalamka u dirnaa oo aynu waddamadaynu saaxiibka nahay iyo kuway saaxiibka sii yihiin ba aynu gaadhnaa. Shirkadaha waxaan u soo jeedin lahaa inay difaaca waddanka sidii loo horumarinayo ay ka qayb galaan. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa inay samayso qorshihii tijaarta iyo kambaniyada waaweyne ay difaaca waddanka kaga qayb geli lahayd. Halkan waxaan fariin uga dirayaa nin aanu saaxiib ahaan jirnay oo golahana guddoomiye ka ahaan jiray oo la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq waxaan leeyahay, innagu waataynu saaxiib ahayn, Somaliland nin ka taga oo madaxa ugumaad horreynin, rag badan baa kaaga horreeyey. Somaliland in la dagaalama oo dagaal ku soo qaadana waa lagaaga horreeyey. Cabdirasaaq waxaan leeyahay, Somaliland wixii aad tari jirtayna waa la garanaya, wixii aad yeeshayna waa la garanayaa. Maanta geesigii nabadda noqo. Kol haddii Laascaanood lagugu garan waayey, waa bilmawliid, waa bishii nebigu dhashay. Dadka oo dhan waxaynu faraynaa inay salliga nebiga xoojiyaan oo xuskii nebiga la soo celiyo, magaalooyinka iyo degmooyinka iyo miyiga iyo magaaladaba aada salliga nebiga loo badiyo. Waxaynu u gudbaynaa barnaamijkeennii aynu u ballansanayn ee saddexda qodob iyo barhka ahaa. Qodobka koowaad aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan shirkii shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Laascaanood ee maamulka canka mudka ah ee Waqooyi Bari loo bixiyey. 1960kii waagii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed wixii la odhan jiray dhalatay, Waqooyi Galbeed waxaa la odhan jiray magaalada Burcayo waxa ay xukunto. Gobolka Waqooyi Bari xaruntiisu waxay ahayd magaalada weyn ee Burco.
Waxaanu hoos iman jiray degmooyin ay ka mid yihiin Ceergaabo iyo Laascaanood iyo Caynabo iyo Buuhoodle iyo meelo lamid ah. Markii dambe ee gobollada bateen, waxaa gobol noqotay Ceergaabo 1974-tii. Markii dambena 1986-kii ayaa degmooyinkii Laascaanood iyo Caynabo laga dhigay gobolka Sool. Laba magaalo ka tirsanaa Laascaanoodna degmooyin laga dhigay oo kale ah Xudun iyo Taleex. Markaa maamulka cankabudka ee magacaan gaar ku ahayn Laascaanood loo bixiyey, ee maamul sharci daraa xuduudihii Jamhuuriyadda Somaliland laga dhex sameeyey, waxaan odhan lahaa wixii la qarinayey iyo wixii la qooshqooshayeyba way soo dhammaadeen. Maamulkaa shalay waa maqlayseen in la yidhi hoggaankiisii baa la doortay. Markaa wixii iminka ka dambeeya waxaa meesha laga filan karaa waa wixii maamulkaa loo samaystay. Maamulkaa waxaa loo sameeyeyna waa in Somaliland sumcaddeeda lagu qaribo, in Somaliland xuduudaheeda lagu dhantaalo, in Somaliland sharcinimadeeda iyo jiritaankeeda lagu waxyeelayo. Markaa istaraatiijiyadda Somaliland lagu waxyeeleynayo Xamar ka timi, waxaa loo baahan yahay in xukuumaddu soo bandhigto istaraatiijiyaddii ay kaga hortegaysay ee ah counter strategy. Marka laba kooxood wada ciyaarayaan, koox baa soo bandhigta qaab ciyaareed, shaashadaha caalamka TV-yada lagu soo dhigaa. Markaa waxaa loo baahan yahay inaguna nashqadeynanu ciyaartaa kaga hortegaynay inaynu soo dhigno. In badan baanu halkan talooyin ka soo jeedinay, in badan baanu soo jeedinay in gobolka Sool qaybaha ballaadhan ee Somaliland gacanta ku hayso maamulkoodii dawliga hala dhammaystiro. Iminka wuxuu maamulkaa qaybtaa uu jooga ee Laascaanood magaciisu caan ku noqday bariga Sool. In badan waxaan soo jeediyey in galbeedka Soolla maamulkiisii la dhammaystiro, sida labada Shabeelle oo kale, sida labada Jub oo kale, sida labada dee gobole North Carolina iyo South Carolina waddanka Maraykanka oo kale. In Somaliland qaybta Sool ee iminka aynu gacanta ku hayno la buunbuuniyo, in qaybtaa wax laga qabto, in qaybtaa dowladnimadeeda la xoojiyo, inaan gobolkii Sool loo qaadanin inuu Laascaanood un ahaa. Markaa xukuumadda waxaan odhan lahaa, haddii aad taladaa qaadanaysaan iyo haddii aad talo ka sii wanaagsan haysaan, dee maanta idinkun baa laydin soo eegayaa. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa: 20 jirka Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin, firdhiyo waa ismudanaynaaye, sidaynu isaga caabi'i lahayn soo bandhiga. Kaasi waa qodob. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye aqoonsiga Somaliland ee beryahan la hadalhayey. Beryahan oo dhan wararka caalamka Somaliland baa haysata, filasho wanaagsan baa jirta, wadamo badan oo arrimaheena iminka Ilaahay garansiiyey baa jira. Hase ahaatee dee adduunyadu nasteexinoma wada ah oo ragna waynu ishaynaa. Nimankii aynu ishaynay waxay wafdi u direen China, ra-iisul wasaarihii Xamar wuxuu tegey waddanka Shiinaha. Waxaa kaloo igu maqaalaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhisna wuxuu qabanayaa waddanka Maraykanka. Nimankii bari iyo galbeedba way u yaacayaan. Waxaan soo jeedin lahaa, dee innagaa weerar ahayn xagga ictiraafka, yaan laynaga orod badanin. Innaguna waa inaynu wufuud caalamka u dirnaa oo aynu waddamadaynu saaxiibka nahay iyo kuway saaxiibka sii yihiin ba aynu gaadhnaa, sida wadamada Waqooyiga Kuuriya, Koonfurta Kuuriya oo kale, sida Jabaan oo kale, sida Australia oo kale, sida waddanka Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta oo kale, sida wadamada Urdun oo kale, sida Hindiya oo kale. Inaynu adduunyadaynu iminka isku xulufada nahay ee aynu isqaadanay, dee inaynu inaguna wufuud kala dirnaabaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay qurbajoogeenna inaynu abaabullo oo wasaaradda department qaabilsan loo sameeyo, oo waddan walba dadka inaga jooga khubrada ah, dadka shaqooyinka waaweyn haya, dadka tijaartaa la diiwaan geliyo, inaynu dadkeenna adeegsano si ay wasaaraddeena arrimaha dibadda ay isu berbertaagaan. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa in campaign-keena aqoonsi raadinta iyo ka hortagista rogaal celinta Muqdisho inagaga imanaysa aynu xoojinno, oo aynaan u muuqan inaynu sugayno un ictiraafka inagoo aan dhaqdhaqaaqine. Ictiraafka dad u helan oo raadinaya Oo ordaya aynu noqonno. Wixii hawlo la qabtay iyo wixii guula laga gaadhayna waa soo dhaweynayaa. Qodobka saddexaadaan ka hadlaya waxaa weeye, maanta adduunyadu waxay isla qaadatay in cid waliba xooggeeda dhisato. Innaguna waxaynu ku noolnaa gobol la yidhaha Geeska Afrika oo aada u karkaraya. Gobolkaa xaaladiisu ma degana. Mar kastoo adduunyadu loolamaysana waa meelahay ku loolamaan. Maanta waxaan usoo jeedin lahaa sharaa'iga waaweyn iyo kambaniyada waaweyn ee tijaarasta ah inay ka qayb galaan difaaca waddanka. Sidee bay uga qayb geli karayaan? Waddamada waaweyne caalamka sida Maraykanka oo kale, hubka uu isticmaalo o dhan kambaniyada privatekaabaa sameeya. Haddii ay diyaaradaha noqoto, haddii ay gantaalaha noqoto, haddii ay tiknolojiyadda noqoto, haddii ay baabuurta gaashaamo noqoto, kambaniya private baa sameeya. Waddamada kale ee Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Jabaanka iyo Turkiga waa la mid. Waxaa kaloo kambaniyada waaweyne sameeyaan dhaqaale caddaana ayay budgetka ku kabaan dowladda ee difaaca. Waxaa kaloo ay sameeyaan tiknolojiyadda iyo horumarka ayay ka qayb galaan. Shirkadaha waxaan usoo jeedin lahaa inay difaaca waddanka sidii loo horumarinayo ay ka qayb galaan. Xukuumaddana waxaan usoo jeedinayaa inay samayso qorshihii tijaarta iyo kambaniyada waaweyni ay difaaca waddanka kaga qayb geli lahayn. Ugu dambayn, qodobkaa waxaan ku dhaafayaa, haddaynaan xukuumad ahaan iyo baayac mushtar ahaan iyo bulsho ahaan dhammaanteen aynaan isugu tegin sidii aynu difaaceenna horumarkiisa iyo casriyeyntiisa iyo maalgelintiisa uga qayb geli lahayn, xukuumad qudha waxba difaaci kara mayso. Adduunyada shirkadaha technolojiyadda ka shaqeeya iyo kuwa shiidaalka ka shaqeeya iyo kambaniyada diyaaraduhu lacag caddaana bay siiyaan wasaaradaha gaashaandhigga. Maanta kambaniyadeennu technolojiyad bay kusoo kordhin karaan difaaceena, warshado inoo samayn karaan, malaayiin dollar bay bixin karaan. Waxaan odhan lahaa, haddaynaan difaaca waddankeena ka wada qayb gelin, waddan ma ahaanayno. Haddaynu waddan ahaan weynana, cidina tijaar ahaan mayso, cidina sharaf yeelan mayso. Waxaa kambaniyada Maraykanka iyo Turkiga iyo cid waliba waddankooda u difaacdaa si ay iyaguna u jiraan. Markaa waxaan odhan lahaa, difaaca waddanka ha la ysugu wada tago. Ugu dambayn, saddexdii qodob waan dhameeyey. Waxaan u malaynayaa qodobkii yaraa ee ugu qiimaha badnaabaa inoo hadhay. Halkan waxaan fariin uga dirayaa nin aanu saaxiib ahaan jirnay oo golahana guddoomiye ka ahaan jiray oo la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq waxaan leeyahay, innagu waataynu saaxiib ahayn. Somaliland nin ka taga oo madaxa ugumaad horreynin, rag badan baa kaaga horreeyey. Somaliland nin la dagaalama oo dagaal ku soo qaadana waa lagaaga horreeyey. Somaliland nin hadal adag ku yidhaahda oo haddii Alla kuu roonye si adag ula hadlana waa lagaaga horreeyey. Waxaan ku leeyahay, Suldaan Ciise Suldaan Xirsiqani, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa wuxuu noqday geesigii nabadda iyo dagaalka. 1997kii markuu Hargeysa yimi baa wuxuu yidhi: "Wixii aan dili karayeyna waan dilay, wixii laiga dili karayeyna waa laiga dilay, maanta nabad baan doonaya." Cabdirasaaq waxaan leeyahay, Somaliland wixii aad tari jirtayna waa la garanaya, wixii aad yeeshayna waa la garanayaa. Maanta geesigii nabadda noqo. Kol haddii Laascaanood lagugu garan waaye, kol haddii lagu qiimeyn waaye, kol haddaad qof sidii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda, sidii kuu garab galay wax ku garab galay aad ka weyday, kol haddaad sidii Maxamuud Xaashi Cabdi cid kuu soo gurmata oo ku taageerta aad weyday, kol haddii sidii aan kuugu guntaday cid kuugu guntata aada weyday, war saaxiib, dalkaagii ku soo noqo, dadkaagii ku soo noqo. Wixii Soomaaliya idin kala gaadhay rag badan baa kaaga horreeyey, waa laga heshiiyey. Adiguna qarankaagii ku soo noqo, geesiga nabadda noqo, dadkii iyo dalkii Somaliland isku soo celi. Halkan aad waxii aad ka ahaan jirtay iyo wax ka sarreeyaba ka noqonaysaa. Markaa waxaan ku leeyahay, Cabdirasaaqow, Hargeysaa lagaa sugayaa. Laascaanood haddii lagugu garan waayey, dadkaa iyo dalkaa laynaga afduubayna anu wada gurmana si aynugu soo celin lahayn. Waa mahadsantihin. Ilaahay naxariistii jannahaas iyo Suldaan Ciise wuxuu yidhi, ayaa la weydiiyey, BBC laga weydiiyey: "Hargeysa ma tegeysa?" "Hargeysa inaan taga, inaan Talaabiib tagaaba iga dhow," buud.
Ninku markuu cadhaysan yahay wax waliba way ka soo baxaan. Cadhadii ka soo noqo baynu leenahay odayga. Odayga cadhadii ka soo noqo ayaynu leenahay, dalkaaga ku soo noqo.
Galbeedaad sheegayseen lahayd madaxweynaha Sool Galbeed, iyada maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa adduunyada saa aynaan gobolkii Sool magaciisa inooga wada tegin sida labada sabeeloo kale, waa in Sool Galbeedna laga dhigaa gobol Somaliland ka mid ah, Sool Barina waa gobol Somaliland ka mid oo gacanteena way kusoo noqon doontaa.
Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu markan yeeshay hoggaan rasmiya, kaasi oo laga sugayo sidii uu u maamuli lahaa ama ula tacaamuli lahaa Somaliland iyo Puntland oo qaybo ka mid a dhulkan sheeganaya. Puntland ayaa u aragta Sanaag iyo Highland inay iyadu ka taliso, islamarkaana xayndaabkeeda ay ku jiraan. Sidoo kale Somaliland ayaa Sooloo dhanba u aragta halkaa inay iyadu leedahay. Haddaba arrimahaas sidee loo maarey karaa? Ma awoodaa looga hortegi doonaa? Ma xal kalea la raad? Lama oga, laakiin waa xujo hortaa la Firdhiye iyo sidoo kale ragga maamulkiisa qaybta kale ah. Adiga sidee ayay kula tahay? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad ula socoto xogaha deg dega ah isla goorta ay dhacaan. Waa Bashiir oo idin leh nabadgelyo.